Ciisana waa ka tuuraynaa oo ka saaraynaaba. Soo ma garanaysiin? Markaa waan isii daynayaa, ilmadeerayaal. Warkaabaa maxaa ahayday imanka aan daba socdaa. Wixii kale kasoo biirana waan inila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Laakiin supporteeya adeecaddani, ilmadeerayaal. Adeecaddani waxa weeyaan, walaalayaal, Ciisow, amba na supporteeya amba hana supporteyn. Adeecaddani waxa weeyaan, walaalayaal, adeecaddani waxa weeyaan, walaalayaal, kamateerkiinaan yar u fiirsanayey. Adeecaddan Ilaahay baa inii soo diray, Ciisow, amba diida amba doona. Adeecaddan Ilaahaygiina abuuray, ini abuuray baa inii soo diray. Markaan sidaa leeyahay, waxa weeyaan, walaalayaal, adeecaddan waxaan u furnay ininka daraaddii, inaan ku nigu badbaadinna ininta sharaftiinna, karaamadiinna, dadnimadiinna, dowladnimadiinna iyo magaciinna inaan ku badbaadino, iyo xeerkiinna iyo jiritaankiinna inaan ku badbaadino. Dad baanan jeclayn inaad jirtiin, inaad noolaatiin, inaad bashbash iyo barwaaqo ku noolaatiin, inaad magac yeelatiin, inaad xeer yeelatiin, inaad dowlad yeelatiin, inaad dad jira oo maxay tirsan oo adduunyada laga yaqaano aad noqotiin. Dad baa ka dhimanaya. Dadkii taa ka dhimanaya baa maanta hoggaanka inoo haya, hoggaanka inoo haya. Cadowgeennii oo dhan baa maanta waddankeennii hoggaanka u haya. Waxaan u dulqaadana karana may tahay? Waxaan yeeli karna may tahay? Waxaan inaan ka dhimanno ay habboon tahay, soo maaha? De maxaan sugaynaa? Bal waaye, bal waxa aan sugayno noo sheega haye. Waar on s'en fout de la France. Waxaa marmarsiyaha ka dhiganina. On n'a rien à foutre de la France. France waxa weeyaan waddankeennu calan buu leeyahay, xornimuu qaatay. Annaga ayaa isgumaysanayna maahin. France waxaa isgumaysanayna geelo doofaar aan qoorta ka goyno. Ma France baa naga celinaysa geelo doofaar? Ma France baa ilaalisa geelo doofaar? Hay, c'est la foutaise, c'est des mensonges, hay, c'est des prétextes, des excuses. Donc Djibouti diide, arrête ton mensonge là, ok? Waxa dadkayga niyad jabinaya weeye, c'est la France qui nous colonise depuis la 67. Non, c'est la foutaise, c'est des excuses. Aïe. Soo ma garaysiin? On s'en fout de la France. Aïe. La France est comme un état de tiers-monde aujourd'hui. Regarde le Mali, regarde le Niger, regarde comment on appelle l'autre, la Burkina Faso, là. Ils sont libres. Aïe. Ce sont des hommes comme nous. Aïe. Pourquoi on ne peut pas faire comme les autres ont fait déjà? Et alors? Et on s'en fout des radios de MRD. Fuck them. Annaga hadlayna, annagu maxaa nahay? Annagu miyaanan Ciise ahayn? Maxay yihiin iyagu? Ma Ilaahay baa doortay iyaga? War ma Ilaahay baa doortay? Ma suldaanna? Ma ogaasiya? May ku soo dhasheen? Maxayday waa goofiyad cimaamad bay ku soo dhasheen? Fuck them. Waa loser weeyaan kuwaas. Ce sont des losers. Kuway dowladda geelo doofaar bay u shaqeeyaan. Waa arrimo lanoogu talo inaan handicapé lanagaga dhigo. Hay, waa wax material kuwaas, wax faa'iido lamaha kuwaas. Hay, waktiga yaanan iskaga ridin. Waa dad loogu talagalay waktiga inay naga ridaan kuwaas. Anu waan inii sheegay, anu soo ma garanaysid? Anu waxaan idhi kuwa waktiga yuuna igaga dhicin, kuwaasi waxay soo wadaan male. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahida, haddii kuwa aad isku aad jidaayin waktiga naga dhacaya, waa inii dhammaatay, Ciisow. Yaa kuwa iska ilooba horta, kuwa ilooba, kuwa ilooba. Wallaahi mid baa idhi maaha. Waxaan idhi, ilmaada realo, dhegaysta. Maanta waxaan ku baaqnay shir inaan qabanno, shir loo wada dhan yahay oo Ciise oo dhan ay u dhan, kuwa mucaaradnimadu ay ka dhab tahay, awooda loo wada dhan yihiin, ha lagu qabto magaalada Ottawa, halkay Ciisuhu ugu badan yihiin weeyaan North America. Okay, meesha dhaqaaluhuna ugu fiican yahay. Yurub waan dhaannaa, Belgique waan dhaannaa, France gaajaa loogu baktinayaa. Soo ma garanaysid? Dhulka ay Ciisuhu ku badan yihiin, ay degan yihiin, meesha ugu dhaqaalo roonin waa North America, kuwa Maraykan jooga iyo kuwa Canada joogaba.
Lacagta waan iska bixinaynaa, imankada baan shilin shilin u bixinaynaa, dollar dollar. Aan qabano hool weyn oon ku shirno. Kama garanaysiin? Noolkana aan wixii maxay iska bixin karayn aan ka bixinno. Soo ma garanaysiin? Aan isku nimaadno, aan wada hadalno, oon tashanno, oon sheekaysanno, oo wixii sida ugu habboon, sida ugu habbooneen doofaaradan iskaga guud qaadayno, cadowgan iskaga guud qaadayno, aan ku tashanno. Qofka ugu habboon ee ugu habboon ee ugu waxgaradsan ee ugu aqli badan ee ugu firfircoon ee ugu geesisanna aan dooranno, madaxweyne ka dhiganno. Intaa maxaa lanoogu kari leeyahay? Dee waana nagu dhex jira, waxaa nagu dhex jira dad baa nagu dhex jira lasoo dirsaday oo faux opposition ah, oonan opposition ahayna, beenbeena, oo magacii oppositionka amba mucaaridkana sheeganaya ayaa nagu dhex jira, oona nagu milmay, oon kala garanin la'aanahay. Reer reer baa lanoo kala saaray oo reer reer baa maxayday. TikTokga waad aragteen maa? TikTokga, meesha TikTokga dumarkan dhex fadhiya TikTokga ee loo soo diray inay Ciisaha isku diraan oo habeen iyo dharaar iscaaya, waad aragteen maa? Kolba reer bay ka shidan tahay, maalinba reer bay ka shidan tahay. Waad aragteen maa? Maalinba reer bay ka shidan tahay, maalinba reer ayay ka shidan tahay. Oo waxaa isku soo uruursaday qaar qaar baa reer reera isku soo uruursada, dhowr iyo saddex reer bay isku soo uruursadaan oo reer bay weeraraan. Maalinta dambe waxaa la sameeyaa, magaran, kuwii maanta isku soo uruursaday baa xaggan haddana usoo wareegaya, reer kale haddana la weeraraya. Waa sheeko laga dambeeyo oo lacag lagu bixiyo oo kharash lagu bixiyo. Soo weeraysiin? No, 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 ma ahine. Waar soo ma garanaysiin? Waxa weeyaan 1 pound, waxa weeyaan 1 pound maybe 60 cents Canadian weeyaan. Ay. Yeah, 1 pound waa 60 cents, may one Canadian dollar maybe 60 cents, pound 60 cents UK. Ka Maraykanka waxa weeyaan 1 US dollar waa 70, 75, 73 cents Canadian. Okay, marka ilmadeereelo hadal badan hama buuxshee. War ilmadeereelo, waqtigii la fadhinayno fadhi uu naga dhammaaday. 2026 way nagu soo dhowdahay. War ilmadeereelo, Ciisow, ilmadeere, waa ni baraya, Ilaahay nina abuuray ka baqa, walaalayaal. War waxba iskuma haysano, war waxba nooma dhexeeyaan. War caloolxumada intan la ceegayna na dhexdhigay, anigu meelay ka timid dee garan maayo. Waxa weeye, war waxaa loo baahan yahay qof kastoo Ciisi waa isku mid, waa walaalkin wey, waa in abtigin wey, waa in adeerkin wey, waa gacalkin wey, waa xigaalkin wey, waa reer mucaydin wey. Meel unbaa iska soo geshin. Anunin garan maayo xumaanta intan la ega Ciisaa kala geysay ee ay ku beereen Geela Doofaar uu ku beeray ee nagaga aqli batay een ku fahmi weynay ee aan ku raacnay. Arbubalaylo waxaan leenahay heedhahada weli haada maan wada dhimane, lugaheennaa sii bidhbidh leh. Heedhahada intaayoo dhanba waan aasannahay oo madaxaan camuudda kula jiraaye, madaxa camuuddaan kala soo kacnay. Madareer, maxaan inigu kari leeyahay inta? War anu caawiya berriba diyaar baan u ahay, Ciisow. Caawi iyo berri waa maalin kasta, habeen kasta, dharaar kasta diyaar baan u ahay, walaalayaal. Si alla sida aad jeceshiin. Waxa kaliya condition kaliya inagu xidhaya waxa weeye, waxaad igu amraysiin waa inuu noqdaa wuxuu dadkeennu ku xoroobayaan, dalkeennu ku xoroobayo oo dhaqankeennii soo celinaya oo xeerkeennii soo celinaya oo dadnimadeennii soo celinaya. Dadku hadday xeer lahayn, ay dhaqan lahayn, dad maaha, waa xawayaan. Geelo Doofaari taa buu naga dhigo, xawayaan buu naga dhigay. Xeerkeenniina u baabiyey, dhaqankeennina u baabiyey, dhaqaalaheenniina u baabiyey, dadnimadeenniina u baabiyey, magaceenniina u baabiyey, dowladeenniina u baabiyey. Saan ugu ogolaanaa waxaasoo midhan inay nagu dhacdo? Anna kaa ogolaanay oo naa'iif noqday oo madad wax kastaba aamina oo Geela Doofaar iyo adeerkiiba ugu heesnay. Ismaaciil midda miyaa laga maarmi karaa? Cid bedili karta may jirtaa? Xasan Guuleedna aabbihii hagaaski iyo hogga naga faqaw.
Haye aabbo, haye aabbo ugu heesnay. Maalintaan haye aabbo, haye aabna ina Guuleed Garboola ugu heesnay. Maalintaaban Ciise u dhimannay. Maalinta kaleen dhimannay waxayd maalinta odayada Ciisaha oo dhan la xidhxidhay gebigoogaba ee juuqiya daba jabaq aan ka daba odhan weynay. Maalintaa wuna iyo raggu eeg, galka biyaha usha la yskaga dayaa intuu godan yahay. Usha saa u gelinaysaa kolkaad doonaysa inaad ku dabaalatid galka biyaha, ulbaa saa u gelin, dherarkiisu guntiisu intay gaadhayso. Soo ma garanaysid? Qofka aan dabaasha aqoonin marka usha saa loo geliyo, haddii baalku guntiisu ay dheer tahay, wuu ku lumayaa, markaa dib buu uga joogsanayaa. Soo ma garanaysid? Haddii uu shalow yahay oo markaa ushu ay xaggan taabatana, qofku markaa ku dabaalanayo de kuma muquurmi karayo. Raggani waxaabay nagu sameeyeen, galka biyaha iskaga eegeen usha. Maalintay odayadii Ciisaha oo dhan oo ciidi ka maqnayn ay wada xidhxidheen, gabood ku gureen, ee qof Ciise oo ka daba hadla la waayey odayada, maalintaabuu Ciise dhintay. Anigu marka Canadaan joogay, ani Geela Doofaar waxaan ogaa anoo kasoo dhoofin Jabuuti ayaan ogaa Geela Doofaar inuu yahay cadowga adduunyada ugu xuna Ciise uu yahay. Waan ogaa anu, waan ogaa, waan iska ogaaba anu, waaban ogaaba. Soo ma garanaysid? Markaa ilmaaderaalo, Ciisaha wax sidaa u galay, ilmaadareelo, runta haddaad doonaysiin, laba reer baa dilay Ciisaha, laba reer baa dilay Ciisaha, laba reer baa dilay Ciisaha, laba reer iyaa Ciisaha dilay oo ugu wacantaa maanta. Runta Ilaahay haddii laga yaabo, waxaa dilay waa reerka Wiil Muuse iyo reerka Holla. Waxaa dilay Ciise. Ma been baan isku sheegnaa mise run? Oo Mamaasan ka yeelay inay Ciise sidaa u galaan. Labada reer way qaban lahayen Mamaasan hadday dooneen, say doonaan bay ka yeeli lahayen, laakiin way sii daayeen ilaa markii dambe eekii ay kusoo jeestaan ee wada liqeen. Ma been baa taasi? Waxaan garanayaa Indiris Faarax Cabane, Allah u raxamiso. Indiris Faarax Cabane, Allah u naxariisto. Yaasiin Yaabe Kaamiin. Waxaan garanayaa Yuusuf, maxay ahayd, ina Cali Shirdoon. Waxaan garanayaa Gabayo. Awoodda ay lahaayeen raggaasi, awoodda ay ragga ay lahaayeen, awoodda ay ragga ay lahaayeen. Marka qof kaliya oo Mamaasana, haddaa qof kaliya oo Mamaasana, Cabdilqaadir waa beri askar, Xoosh, Cumar Barre, odaygii Magistu, kaniina Aadan Sheer, ciidamada oo dhan sidaa u dhan yihiin oo dhan, aviationka, maariinka, booliiska, jandaranka, everything annaga haysanay gebi. Qof kali oo mamaasan inaguma jirin. Waxay sameeyeen kani qaado, kan ku bedel, kani qaado, kan ku bedel, kani qaado, kan ku bedel, kani qaado, kan. Waxaa lanagu hoos dilayna waxay ahayd Ismaaciil Geedda Xareed baa lanagu hoos dilay. Ismaaciil Geedda Xareed ninkii la odhanayay, Allah u naxariisto, ninkaa baa lanagu hoos dilay oo agaasimo ka ahaa. Markaa kan ka qaado, kan ku bedel, kan ka qaado, kan ku bedel, kan ka qaado, kan ku bedel, kan ka qaado, kan ku bedel. Waxba ka qaban waayo, waxna hadli waayo oo daawanay. Maantana maxaa dhacay? Gebiba waa la nasafeeyey, sidaan u dhan oo dhanba waaba na nasafeeyeba. Dibadda sidaa intoona noo qaaday yaa sidaa dibaddana noo dhigay. Ibraahim Xarbi, Allah yarxamo. Soo ma garanaysiin Ciisow? Labadaa reer baa dilay Ciisaha. Anu beennima sheegayo. Labadaa reer baa jiray Ciisaha. Ina Barbari aawa, ina Barbari intoo saa loo qaaday ayaa lagu bedelay Saalax Baleeg. Raggani siday isku balaasaynayeen. Xoosh intoo sidaa loo qaaday ayaa lagu bedelay maxayna Sheekh Muuse.
Tamagaalasi in Aadan Sharinto sidaa loo qaaday ayaa Wacays Dulli lagu bedelay. Bal ka warraba, kan ka qaadoo kan u dhiib. Waar imaga waxaa lagu leeyahay meesha cuntada lagu kariyo xerooyinka militariga iyo kaa jooga, meesha lacagta lagu bixiyo mishaarada iyo kaa jooga, xerooyinka labaalayaasha jooga waa cid kale ma tarnaxdo, meel kastaba waa sidaas. Weliba waxaa lagu leeyahay militariga horta imanka waa jufadan la yidhaahdo Badaraxaan baa lagu leeyahay, waa boqortooyo sideedii ah. Ayaana waxaan daawanayay, waxa iga yaabiyey ayaan dhaweyto inaan boqortooyo sideedii ah inay tahay certificayon la siinayo caskar training dhammaysay. Certificoyel, certifico qofku maaragtay markuu stager u baxo certificate la siiya maaragtay, oo meelaha rasaasa sida loo tuurtuuriy iyo meelaha certificate la siiya. Waxaa ku sawirna certificate ma garanaysiin? Waxaa ku sawirnaa certificate dadkan la siinaya caskartan Sakariye Xaarle sidii boqorkii oo bilada halkaa ilama halka ay buuxiyeen ayaaba certificate ku sawiranba. Waa ta iga yaabisay aniga, boqortooyo sideedii ah. Halkaa bay maraysaa maanta. Cornel Berger marka uu bixinay certificate uu siinaya caskartiisa, isagaa ku sawiran. Kani booliiska haysta isagaa ku sawiran. Wacaysdulli isagaa ku sawiran. Wihiib Qarmoone isagaa ku sawiran. Ina Xaji Sakhraan isagaa ku sawiran. Xasan Madoobe isagaa ku sawiran. Geelo Dafaar isagaa ku. War waxaa dhehelay, war Ciise masiibaa dheheshay, masiibo. Warna dadku kulkay aqli ay xitaa kaaga kacaan, xitaa hadday kaa adkaadaan aqli ay kaaga kacaan markayna lahayn. Doqon kaa adkaadaba adduunyada ugu daran, doqon kaa adkaadaba adduunyada ugu daran, wallaahi oo billahi tallahi. Halkaa bay maraysaa, halkaa bay tolkay maraysaa. Indhaha is wada qabanaysiin oo soo eegaysiin aniga, maxaa iga soo eegaysiin aniga? Waa ruuxa waa nii sheegaya de. Fuaad Yuusuf Cali baa maanta inuu nolol ku nool yahay, inuu geeri ku jiro la kala garanayn. Ciisow, war ina keena, nacaldaa nigu yaalle, ina keena qoriga aan qaadana, ina keena, waan guulaysanaynaa, ina keena. Wax cid jilib inoo jilib dhigto oo inoo isku keen hortaa.